Miid maskiin waay. Mayna ka maskiinsanaa lanki miidkaas walaka kafani bu un waay. Aawkaa dhamadi, aadaa dhamati, walaalkaa dhamadi, inta yaala walaka kafaniyaas mahayta fagiira ata nus dollar kafan laha gado. Bilaan may la aray maskiin waay. Bilaan masaakiin walaki. Laakiin mayba ka maskiinsanaa lanki may bua aroos laka aamay, walwalba laka aamay, bilaamayti milinjeeyey, bilaamayti may bua walka tar waay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. الذي يلزم للميت أربع خصال: غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. فصل. هذا kan faslunka wal shalbiyo waay. الذي kii يلزم laazumow للميت miidka in laazumow أربع خصال xaalayaal afar a waay. غسله غسل الميت miidka dhigowja waay. وتكفينه تكفين الميت miid kafanyowja waay. والصلاة tukushu waay عليه على الميت miid korshe laku tukudo. ودفنه دفن الميت miidka duugowja waay. أقل الغسل qaboosmi kan ka yaraasha badan تعميم بدنه بدن الميت miidka badinsha camamowja waay بالماء biyo ini laka camamo. وأكمله أكمل الغسل qabooska an kaamil badan أن يغسل ina dhigo waay سوءتيه lamaay suhun ina dhigo. وأن يزيل ina zuuliyo القذر wasaga zuuliyo من أنفه أنف الميت miidka sanjaka zuuliyo. وأن يوضئ ina weysagaayo hu miidka ina weysaayo. وأن يدلك ina rogo بدنه بدن الميت miidka badinje بالسدر gabi ina kurugo. وأن يصب ina shubo الماء biyo عليه على الميت miidka korje ثلاثا saddex goor ina ku shubo. May baa ka jarnay kitaabkii ahaa Safiine. Casharayga indamboyen may baa ka hadalnay, khudbadii ah ka hadalnay. Fasalkuna sheekha may baa ninka ka hadalay waxyaalaha miidka ka tacalluqow, waxyaalaha miidka ka tacalluqow. May baa ka aray waxyaalaha oo miidka un waajibayaan afar shay wa ka aray. Lankun dhamadi bab, lankun dhamadi. Waxyaalaha un waajibayaan may ka aray afar shay waay. Ini aad miidkun aada dhigdo, ini aada kafaniido, ini aada ku tukuto, ini aada duugdo. Haanasa waajibkii ah. Ini aad miidka aada dhigdo, hoba meelas bii yaalo, haddii bii la waayona aad antayamumto. Ama ma suurta galo waay ini oo maybua ko. Kan kale ini aad miidka aada kafaniido. Yaa, ini aada miidka kafaniido lan baahanya. Hee kafan hoba luwaay markaas goonu. Yaa, kafan hoba luwaay markaas goonu waay. Laakiin inaad miidka kafaniido, yaa, inaad miidka kafaniido waajib waay. Ko. Maybua tiilaari jiray, maybua miid may la aray maskiin waay liki. Miid may la aray maskiin waay. Mayna ka maskiinsana, yaa, may ka maskiinsana lanka kafan un waay. Yaa, miid maskiin waay. Mayna ka maskiinsana lanki miidkaas walaka kafani bu un waay. Aawkaa dhamadi, aadaa dhamati, walaalkaa dhamadi, inta yaala walaka kafaniyaas mahayta, fagiira ata nus dollar kafan laha gado mahaysid. Maalintaas walaada koo maskiinsan badan male. To kale jirta marka maybua dad sheegi jiraan. Yaa, bilaan may la aray maskiin waay. Bilaan masaakiin walaki. Laakiin mayba ka maskiinsana lanki maybua aroos laka aamay, walwalba laka aamay, bilaamayti milinjeeyey, bilaamayti maybua walka tar waay. Ko. Lankaas usuna masaakiin waay marka. Walka maskiinsan male. Marka inaad miidkan kafaniido waay. والصلاة عليه inaad miidka ku tukutona waajib waay. Ini miidka ku tukudona waajib waay. Iyo ini miidka la duugo, halaas waajib waay. May ka aray miidka wal an qabooyo walaari, qabooskaas koo o mayba jira sunno eh iyo koo waajib eh wa jar. May ka aray qabooska inaad miidka badisha dhan aad camanto waay. Inaad miidka badisha dhammaantis aad maybua halku mar aad biyo ka camamto, taasa maybua waajibkii ate. Laakiin ka anka kaamilnama badan maybua inaad miidka maybua lamada sow ateenki lamada quburshe iyo duburshe inaad maybua si gooni aadan dhigdo, Oo mayb waa qubulki iyo duburki inaad mayb waa si mayb waa biyo aad ku shubto, si ad dolakinka baahanya good aad haqaadato, gacanta bidix ku duubato, saas oo kale anka dhagda. May kale lan baahanyaa ini ada wasagana miidka sanja ad ku zuulido, sanka mayb waa dharkas anka gelido, wasaga saas anka foofido. Haddana mayba lan baahanyaa ini ad miidka nweysi gaayto sida langnoola oo kale, kalxayi oo kale, ini ad miidka ad nweysi gaayto lankinka baahanya. Marka ama laakiin markaas intaad anka qaboyno kahor waay sadi jeer oo mayb waa unula goyase ansan daarase haye saas oo kale si marka is noolay weeldada jiri oo kale. Ini ad mayba lakinka baahanyaa badinsha mayba ad hurugdo lakinka baahanya, gab ad kurugdo haddii la waayona mayba waa saabuunkii walaas oo kale wala lamada ini biyona may waa sujeer ad lakinka baahanya waay. Fasnada kan fasnu kor shalbiya waay. Aqalul kafani, kafankan keeraash badan, thawbun dharko waay, thawbkaasoo yacumuhu camamow. Wa akmalu kafani, kafankan kaamil badan, lirajuli magalka hadan sugnaadeen thalaathu lafaa'ifa gufyaalo sadee waay. Walmarati balaamay taalan sugnaadeen qamiisun waay, wa khimaarun waay, wa izaarun lifaafataani waay. Qamiisun qamiis waay, wa khimaarun habow waay, wa izaarun hoos gundu waay, wa lifaafataani lama gufood waay. Kafan wa takfiinuhu mal arne kafankana may kaaray meelanka yaraash badan thawbun yacumuhu waay, hal dhar miidka korja dhan ama mawtaasa lan baahanya. Marka kaasa waajib waay. Akmal yan usbakin shaagay baba lanka magalka may buwa saddex guf, saddex dhar oo wubiin oo badisha ama maana ya may waa gabligsiya. Marka bilaamaytana ina qamiis iyo may buwa haboog iyo hoosgundu iyo may buwa lama lifaafatan, lama dhar oo wubiin. Marka halaas laka asurayn. Fasunada kan fasun kor shilbiyo waay. Arkaanu salaati janaazati, janaazadii salaati arkaantiya, sabcatun todoba waay. Alawalu kan hor aniyatu nii waay. Athaani kan lamaad arbacu takbiiraat, takbiiraal afar waay. Athaalithu kan saddexaad alqiyaamu surun waay, qiyaamkaasu alal qaadiri kii awdu korshe in ahaaday. Arraabicu kan afar qiraa'atul faatihati, faatihad akhriyo waay. Alkhamisu kan shanaad asalaatu waay cala nabiy sala allahu alayhi wasalama bacda athaaniyati, takbiirta lamaad bacdisha. Asaadisu kan lixaad adducaa duco waay lilmeyti linducaa bacda athalithati. Asaabicu kan todobaad asalaamu salaam naqsasho waay. Fasalkuna manin ka hadalay sheekha miidka wasalaatu calayhi malaha arne. Kitaabka ajaa'ibta usuleeyay may kamid aha fasal walba mayb waa tartartiib aan ka hadalay. Arkaanu salaatil janaazati may ka aray todoba waay. Ta unka horeyta nii inaad lakoyto waay, inaad nii lakoyto. Usalli farda salaatil janaazati calaa hada almayiti arbac takbiiraatin farda alkifaayati lillahi tacaala, ama smaa imaaman ama smaa ma'muuman dhe saasaan hiridaas. Usalli farda salaati aljanaazati calaa hada almayit arbac takbiiraatin farda alkifaayati lillahi taala. Allahu akbar ya raasu. Marka kan kore may kaaray aniyatu waay, niya lakuwaas. Kan lamaadna arbacu takbiiraatin waay, afar takbiir, Allahu akbar, faataada akhriyaas, Allahu akbar, salligii, Allahu akbar, du'aadi, Allahu akbar. Athaalithu alqiyaamu alal qaadiri ini la surumo. Kan afaraadna qiraa'atu lfaatihati waay. Kan shanaadna asalaatu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacda thaanad. Kan lamaad shanaadna nawalaka salli waay. Kan lihaadna miidku lun du'ayo. Kan kala mar waa salaadi laga bahayo. Fasunada kan fasulun kor silbe waay. Aqalu dafni duukan kiraash badan xufratun qodada waay, xufradaasoo taktumu asturaaso raa'ixatahu raa'ixat almayiti, miidka qorsheeyana asturaaso, wataxrusu dhooraso miidkii min asibaaci duwaag in ku dhooraso. Wa akmaluhu akmalu dafni qaamatun qadru qaamatin, surunka qadarsha waay, wa basdatun maca basdatin in lala qabo fidis. Wayudacu khaduhu khadu lmayiti, miidka dhafoorsha la dejiyey, cala turaabi laka dejiyey. Wayajibu mayba waajibay tawjiihuhu jiheeyosha waajibay ila alqiblati in linjiheeyo. Fasalkuna manin ka hadalay sheekha dafnigii wa dafnuhu mahayne ini miidka la duug waajib ahaytay dafniga sheekh lin ka hadale. Kan waajibka mayba ka aray ini ad mayb waa god adan qodo, godkaas oo waana miidka urje mayb waa lan aragaana miidku mayb waa urshada handeerane duwaag haddii is aro koy miidku habase is arona hambasado korna halahaasa waajib ah waay. Marka ini gabraga la dheeray halaas waajib ma ah, mayle waajib ahaa meel urshana dad hanka deerana duwaaga hanka basado korna. Akmal yana qaamatun wa basdatun waa ini lanko mayb waa oo muctadil lan rajul aho muctadil aho galyaajana sida hanfidiyo murtafi halahaas marka ee waajib waay. Miidka dhafoorjana mayb waa araada silanka dhejiye marka i araada las bare i araada haddii mayb waa barkanleeka jiifada jirtay, sariireedka jiifada jirtay, Mayb waa meel moolomoole ka jiifada jirti hobaada dhamate dhulkasa ka sugahay. Marka madaxweyne haw, wasiir haw, xildhibaan haw, shariif haw, sheekh haw, shaydaan haw, magal haw, bilaan haw, anuyar haw, walwalba meelo ka sugahay aw dhulkasa ka sugahay, araadasa ka sugahayta. Marka yaa lan allaala lanka marka us adduunyo roogay, camal falay, Ilaahayja mayb waa kahirinaayey, Ilaahay mayb waa adiyay, rasuuljana mayb waa wadadiis rahi, lan allaala lankaas i meelaska badbaadi kor. Marka qabrigaas isagna kuwar haytan mayb waa qabriga ini nagdo xufra mayb waa rawdatu min riyaadil jannati ini nagdo, amasma qabriga ini nagdo mayb waa xufratu min xufrinaar ini nagdo. Marka Ilaahay qabrigana ninka dhigo rawdatu min Allah ninka dhigo, marka qabra janna Allah ninka dhigo. May kale waajib aha miidka ini qablada linjiheeyo, qablada linjiheeyo. Marka qablada linjiheeyo waay. Fasun hada kan fasun kor shilbiyo waay. Yumbashul mayitu, miidka lifeede diyaar bay khasaarin xaaliyaala afar lan feede, lilghusli gabooshe lan feede, idaa lam yatagayar haddii usan doorsoone, walitawjiihi tawjiihi lmayiti miidka jihowshe lan feede, ila qiblati in linjiheeyo, walilmaali maala lan feeday, idaa dufina haddii duugo, macahu maca almayiti miidka maashe, walilmar'ati bilaamayti la feeday, idaa dufina janiinuhaa janiinulmar'ati bilaamayti uurku jirsha haddii la duugo, macaha maca almar'ati bilaamayti macashana la duugo, wa amkanad xayaatu xayaatuljaniini uurka jirka aloola mayb waa xayaatiis ina suurtagalo. Fasalku sheekha mayba ninka hadalay waxyaalaha oo mayb waa miidkiya geega la duugi bob ini la duugi waajibu ma arne. Miidkiya lahaqowda qabriga la geliyay wal duugi miidkii bacda dafni miidkaas wal habii kore waay ini la habii binaanta. May ka aray miidki ini la habii ma binaan ilaa afar masal ini miidki la habii binaawto. Afar masal, afarta masal may ka mid aha lilghusli idaa lam yatagayar miidki may buwaa geega malan gaboynab gabooska la hilmaamay ini lan gaboyona waajib ahayti. Kadiba may balis aray alla miidki maa malan gaboynab dad aame ku toosen amas mee wal hilmaami miidkii wal habiye haddii sun doorsoon wal dhiga waay. Walitawjiihihi ila alqiblati may waajib array haddee miidki ini qiblada linjiheeyo. Markaas may baa la aray miidki qiblada ma linjiheyne dhini kale linduugiya la aray saas ahaa wal habiye miidki qiblada linjiheeyo waay. Walilmaali idaa dufina macahu may kale la hambiyey haddii maal la duugo markii qabriga la godaay amas mee araada laku shubaaya may ba aray langa may bua alla an mobela oo magun ana saada oo magun waan qabriga oo ka dhex dhiyan wal hambiye lankaas maalisha qabriga wal feedo waay. May kale qabriga lan feeday walilmarati idaa dufina janiinuha bilaamaytiya may ba lala duugay oo nogshi oo aloolada ka jiri wa amkanad xayaatuhu nusuul markii la geliyaa langa may ba aray alla bilaamaytun markii isin qabriga geliyaasen onaga aloolada ka dhadhaqaagay saas ahaa wal habiye onaga wal habiye. Marka afartu masali qabriga la hanfeede wal kala la hanfeedo male. Marka haddana geega may ba arga haytee qubuuraga la hanfeedahayba. Marka fasun hada kan fasun kor shalbiyo waay. Al isticaanaatu kaalmayaalka arbacu khisaalin xaalaal afare waay, mubaahatun toolbinay waay, wakhalafu awlaa soroon khalaafusha waay, makruhatun waay, waajibatun waay. Falmubahatu hiya taqriibul maayi biyoga dhawaayawja waay, wakhilaaful awlaani hiya sabul maayi biyo shubawja waay calaa naxwi lmutawalli kii weysi qaadadaay wala lamada korjara langu shubo. Walmakruuha tan la kaadin hiya makruuhuda liman yan sugnaatay yaqsilu manka dhigow aclaahu minaasha dhigow. Walwaajibatu waajiba lilmariidi an sugan cinda alcajizi. Fasalku baa ninka hadalay sheekha waxyaalaha oo mayb waa isticaanaadka waxyaalaha lan iska kaalmayo may ka aray afar sheegi waa ka aray to o mayb waa iska binaan iyo to o mayb waa anroonayna la iska dhaafa iyo to kiraaha ah iyo to waajib ah inaad lanku mayb waa ada nqaadinto ada nkaalmayto waajibkii ah hal halakin shalliga sheekh may ka aray tan mubaahada eh lanko may ba ka aray biyohan dhawaay ka aray biyohan dhawaay biyohan intayn kanag falaa ba'sa biha waay. Walaa yuqaalu inaha khilaaful owlaana mar alaw iska badan to iska binaaw to khilaaful owlana may ka aray sabul ma alana langa weysi qaadahay bab biyahayn ko shuba kileyna weysi qaadaday taasoo kale maya. Tan la kaxdina may ba ka aray lama yaqsilu allaahu biyahayn shublay hoole dhaaftay hibna indhaga kiley gacanto indhaga wujiga indhaga ba kiley. Tan waajibtin lanka jirinayo walanka jirin ini aad mayb waa biyo adan dhugtas weelan waajib. Marka fasun hada kan fasun kor shalbiyo waay. Al amwaalu maalayaala allati amwaal asow talzamu laazima fi amwaal lahdiya azakaatu laazimaase sittatu nawin nooyaalo liya waay.
Annacamu niimoolidii waay, wanagdaani lamida lacgodood waay, walmucasharaatu haana la cushur biyaay waay, wa amwaalu tijaarati tijaaridii maaliyaalja waay. Waajibuha waajib amwaali tijaarati tijaaridii maaliyaalja kan waajibiyey rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati tijaaridii alaabtiye alaabtaas qiimidiye qiimadaas cushisha rubacja waay. Amas maa rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati tijaaridii alaabtiye qiimadii cushisha rubacja waay. Warikaazu dukufaaradki waay, walmacdinu godgalankii waay. Fasalkun sheekh baa in ka hadalay zaki wala araw, zaki wala araw. Sheekh fasalkun in ka hadalay kitaaba kale ka deeri doonayo marka bas isanda sheekha fasalko gaamanka ka hadalay. Marka may kaaray waxyaalaha oo zakada un waajibaya lisheeyo waa kaaray nicmooleyda may buwaa geeligii iyo erinkii iyo loodii iyo in la zakay waajib waayo. Geeliga hob shan deero iyo zakadiiska bilaawdaas ki walbana ko kitaaba kale ka arag doono bab. Iyo lamada lacagodood lahanew dahab iyo fido waay, iyona waajib waay. Iyo mucasharaadka haan la cushur biyow oo haan beero ka baa ko iyo geedo waas oo kale. Marka iyo maalo tijaari marka lanki wala gadgadiyahay maala gadgadiyahay bab ko waa kaas waajib waay ilaa lishuruud oo kale lan shardiyayn. Kan kale may ka aray rikaas duukufaaradki wala alaala wali gaalada meel ku duugeen zamanul jaahiliyadii li duugiina waa kaas wali zakaaya iyo macdankii. Marka faslun Allah subhanahu wa ta'ala.